Horta gudniinka waa la socotaan, yani wax maanta bilowday ma aha. Wacyigelintiisu waxay bilaabatay ilaa iyo 30 sano ka hor baan anigu xasuustaa xilligii aan bilownay joojinta gudniinka. Maantana muxuu ahaa inta ka soo baxday waan garan karnaa. Marka annaga shaqadayad ahaan markaan fiirino, wuxuu noo yahay waxa la yihahda cross cutting, oo ah shaqo kasta oo la qabanayo waa looga hadlaa. Saddex waxyaabood baa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa gudniinka iyo tacadiyadiisa. Waxaa looga hadlaa muxuu ahaa waxyaabaha waxyeelooyinka gaara gabdhaha marka iyagoo yar yar ah, macnaha inta la guursado, deg deg lagu guursado, haddana la furo, haddana ilmihii ku dayacmaan. Waxyaabahaas marka waxay noo tahay shaqo kastoon qabanayno, haddaan ka qabanayno tuulo, haddaan gobol ka qabanayno, haddaan muxuu ahaay ka qabanayno magaalo weyn, intaba inuu noogu jiro. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo gaara oo iyagana aan wacyigelin u sameyno, oon culummada ugu yeerno ay ka hadlaan doorkooda ee ay ka qaadan karaan.
Ururada bulshada rayidka waxay ka mid yihiin dadka bulshada wax ka dhagaysato. Marka yaad la kulanteen oo aad si tabliiq ahaan ugala hadasheen joojinta gudniinka gabdhaha?
Maama, gudniinka waagi horeeto iyo hadda waa kala duwan yihiin dadka lagala xiriira. Waagi hore waxaa lagala xiriiri jiray hooyooyinka keliya. Waxaa la ogaaday hooyadan rool badanba inaysan ku lahayn, kaalin badan inaysan ku lahayn, oo gabadhan in muxuu ahay la gudo hooyada keliya go-aan kama gaari karto. Ayeeyadii baa joogta oo kaalin ku leh, aabbihii baa joogo asaga laftirkiisa kaalin ku leh. Marka waagi hore waxaa lagala xiriiri jiray keliya hooyada dhashay ilmaha, laakiin hadda waxaa lagala xiriira xataa ragga dhalinyarada wax guursanaysa, oo la yiraahdo yacni sideed kaalin uga qaadan kartaan in gabadhan aan waxyeela gaarin xubnaheeda taranka. Marka dadka lala xiriiraya waa hooyooyinkii, waalidkii, waa muxuu ahaaye dumarkii waaweynaa, waa waalidkii, waa dhalinyaradii, intaasba waa lagala xiriiraa.
Xeerka gudniinka gabdhaha ee baarlamaanka horey u soo celiyey, door intee la eg ayaad ku yeelan kartaan haddii baarlamaanku meelmariyo xilligan, waa baarlamaanka Puntland?
Waxaa weeye, anigu waagaan wasiirka ah 2005 waxaan gudbinay xeer baan gudbinay. Xeerkaas inta aanan gudbinin ka hor waxaanu kala tashanay culummada, waxaanu kala tashanay gobol gobol, qeybahaas bulshada oo dhan baan soo marinay. Markii aan keennay haddana muxuu ahaay waxbay ka bedeleen oo waa la ansixiyey. Waxaa looga bedelay waxyaabihii culummada inta badan ay isku raacsanayd. Culummada inta badan waxay isku raacsan tahay waxaa waaye zero tolerance waxaa la dhahaa iskuma raacsana, oo ah inaan gudniin totally la joojiyo. Waxay isku raacsan yihiin in gudniinkan caqabada ah oo fircooniga ah oo gabdhaha la jarjaro oo lagu dhibaatoodo oo ay u dhintaan oo ku dhiig baxaan in la joojiyo, laakiin gabadha sunno yar oo muxuu taabasho ah in la sameeyo. Taasaa bulshada inta badan isku raacsan tahay, ayadayna ansixiyeen baarlamaankii. Inihii dambe oo lagu celcelinahayana mar walba waxay taagan yihiin sidaas. Maxaa yeelay waxa difaaca waa culummada. Culimmadiina markay soo istaagto, hal culummo oo dhahaysa muxuu ahaaye gabadha halkaasa ka baxda ma jirto. Markay adiga kula joogaan waxay dhahaan waa sunno, waa sunnada, waa laga tegi karaa. Laakiin marka ay noqoto difaac culimmada hortooda inay ka difaacaan, waxay leeyihin waa sunno ma-akada oo lagama tegi karo, oo waxa waye gabadha waa in la taabto ugu yaraan, oo waa sunno. Marka waxaad moodaa baarlamaanku inuu sidaas raacsan yahay.
Markii la qoray xeerkan gudniinka gabdhaha ku saabsan, kaalin intee la eg ayaad ku yeelan kartaan ururada bulshada rayidka?
Ururada bulshada rayidka horta waaba dadka ka hadlaba, waa dadkanaan kuu sheegay, waa haweenkii, waa dhalinyaradii, waa culummadii, waa muxuu ahaaye dadka gudayaasha la dhaho oo ah islaamaha ka shaqaysta, oo muxuu ahaaye xataa islaamahaas waabaa xirfad loo sameeyey, oo waxaa la yiri iska daaya gudniinka, joojiya, muxuu ahaaye lacag baa laydinku siinaya, xirfad iyo shaqaa laydin yeelaya. Kadibna waxa waaye markii loo sameeyey ayagaaba isku sheeg sheegay, wayba sii bateen. Waxay dhaheen lacag baa la isku siinaya, waxbaa la isku siinaya. Hadda marka mid baa meel cusub furato, waxay tirahdaa aniguna gudniinka baan ka shaqeeya. Marka arrimahaas oo dhan waxa waye arrimihii lasoo xaliyey. Hadda ururada bulshada oo dhan waxay ka shaqeeyaan arrimahaas inay joogteeyaan oo ay uusan caqabad noqonin.
Rajo intee la eg ayaa ka qabtaan in xeerkan la meelmariyo?
Wallaahi rajada aan ka qabno waxaa weeye in xeerkan aada looga fekero inuu sida ugu qurxoon ku meel maro. Sida ugu qurxoon waxaa weeye wixii laysku raacaa sharci ah. Waxaa jira 100 sharci oo inta la ansixiyey aan la hirgelinin. Sharciga wuxuu u baahaya marka la hirgeliyo in booliiskii ka shaqeeyo, inay dowladdii committee tahay, in maxkamadihii ka shaqeeyaan, in ciddii ku xadgudubta lasoo qabto.
Maahana, laakiin sharci inta lasoo waxeeyo intii kale aysan ogaal u lahayn lama rabo. Waxaa la rabaa xeerkan inuu marka horeba intaan baarlamaanka la geenin inuu maro hay-adihii dawliga ahaay oo dhan, maxkamadihii muxuu ay og yihiin, booliiskii ay og yihiin, dadkii cadaaladda ka shaqeynayo paralegaliska ay og yihiin, ururadii bulshada ay og yihiin, culimmadii ay og tahay. Intaas waxay isku raacaan oo baarlamaanku ansixiyo, waxaan aaminsanahay inuu ansixinayo. Kabacdina fulinta dadka loogu soo noqonayaana waa dadkaas.